Guddiga qaxootiga ka soo barakacaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ee Puntland ayaa maanta waxa ay ambabixiyeen qaxooti isugu jira Soomaali iyo ajaanib u safrayey dhankaasi iyo koonfurta Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Xarunta qaxootiga lagu soo dhoweeyey ku taala gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dowladda Puntland ay ugu talagashay in lagu soo dhoweeyo dadka ka soo cararay colaadda ka soconaysa dalka Yemen ayaa maanta waxa laga sagootiyey dadkii xeradaasi ku jiray oo gaaraya 42 qof. Dadkan la sagootiyey ee gaaraya 42da qof oo isugu jiray Soomaaliya Yemeniyiin ayaa waxa ay wateen carruur iyo dad xanuuno kala duwan dareemayay. Dadkan ay maanta sagootiyeen culimada Soomaaliyeed ee u gurmata qaxootiga ka soo laabanaya dalka Yemen ayaa waxay deegaan ahaan ka soo jeedeen koonfurta dalka Soomaaliya. Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka waramayaa dadkani maanta laga ambabixinaya xerada, waxaana uu sheegay in dadkani ay ahaayeen kuwa u baahan gurmad walaalnimo.
Inaan maanta halkan ka dirayno afar gaadhi oo qaadaya ilaa gawaadhidan dhexdhexaadka ama yaryar oo qaadaya ilaa 42 qof oo noohaday dadku hadda u yaqaanaan baan halka ka raraynaa. Isniintan maanta isniinteediina 35 baan halka ka rarnay. Isniintan maanta isniinteediina ilaa 200 baa Yeman ka yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahad leh, mahadoo dhan isagaa leh. Dagaalkii Yamaneed waxoogaa naga khafiifay, dadkiina waa yaraadeen, annagana dhibtii wax badan baa ma aragtay naga fududaaday. Mahaddaa Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Aad baan u baqaynay in dad badani ay soo jabaan oo yimaadaan.
Sidoo kale Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay ambabixinta qoysaskan oo horey uga soo laabtay colaadda ka soconaysa dalka Yemen, isagoo mar kale ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadka ka soo laabanaya colaadda ka soconaysa dalka Yemen.
Dadkii lacagtaa bixiyey oo u qaybsan wax gudaha iyo dibadda ah oo maaragtay adduunka daafihiisa kala jooga, Ilaahay baan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo umuurahooga inuu yasiro, intooda jiran oo bugtana Ilaahay inuu caafiyo, intooda khilaafu jirana Ilaahay khilaafka ka saaro, dadka xidhan Ilaahay xadhigga ka saaro, dadka rabshe iyo maaragtay rafaadka qaba Ilaahay rafaadka ka saaro, inta meel cidhiidhiga ku jirta Ilaahay cidhiidhiga u fududeeyo. Dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa dembi dhaaf iyo cimri dheer iyo Ilaahay inuu maalkooga u badiyo. Waxaa koran ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu siiyo wixii ay rabaan, hadda ma tirin karna oy xagga Ilaahay uga baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inuu u fududeeyo gudaha iyo dibaddaba, meel alla meeshii doonay ha joogaan.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga colaadda ka soo laabanaysa ee dalka Yemen ee fadhigoodu yahay Boosaaso, Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo isna la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markab dad wada oo ka soo laabanaya colaadda ka soconaysa dalka Yemen uu ku soo wajahan yahay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxaana ummadda Islaamka uu ka codsaday in dadkan ku soo laabanaya Boosaaso gurmad lixaad lah ay dhankooda ka qaataan.
Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha Allah inoo fududeeyo inta hartay. Haddeer wuxuu ii sheegaya waa beri kollow inay jiraan markab weli aan insha Allah wararkuna soo gaarayo oo meelal badan laga diiday, oo hadda wuxuu leeyahay waxaan u socdaa Puntland. Warkaa hadda intaan fadhino buuna soo gaaray, hore uma hayn. Markab meel xero qaxootiga joogo oo dad badan wadaan oo ilaa 3000 ama ka yar oo meelo badan negative laga yidhi oo Puntland u soo socda. Haddee walcilmu cind Allah, imaanshihiisa Ilaahay baan maarata ku shuqo leh inuu noo imaan doono, inuu meel kale aadi doono, laakiin warka hadda fadhigu nagu soo gaaray. Iyadana Ilaahay wax fududeyn jiraa jooga iyo shacabkii khayrka badnaa intaba waxa weeye insha Allah Ilaahay inoo fududeeyo.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ummadda Islaamka uga duceeyey dabaylaha iyo duufaanta ku soo wajahan gobollada Bari oo maanta qaar ka mid ah deegaanada Gardafuul iyo Bari laga dareemayay dabaylo iyo duufaan xooggan oo ku dhuftay qaybo ka mida Gardafuul iyo Bari. Waxaana uu sidoo kale Alle uga baryeen in dadkaasi uu Alle ka badbaadsho duufaantan iyo dabayladan xoogga badan ee ku soo wajahan gobolka Bari.
Run ahaantii iyadoo xitaa duruufaha waddanka qaarkii abaaraha ka jira Ilaahay ha ka saaro, dhibkana Allah ka dulqaato. Ilaahay baa khaniya, annagoo fuqaraan nahay. Mar walba Ilaahay aan barino oo Ilaahay aan u noqonno, toobad aan keenno. Duufaanahana Ilaahay waxaan rajaynaynaa meel kastoo muslim joogo Ilaahay badbaadsho. Hadda dalkan joognana Ilaahay ha badbaadsho, dad iyo dalba. Ilaahay baan mar walba baryaynaa, awooddana Ilaahay baa leh, isagaan u qayshanaynaa oo waxaan leenahay: Ilaahow, adaa awood leh, addoommada masaakiinta xeebaha jooga iyo kuwa abaaraha Ilaahu badbaadi oo risiqaaga iyo awooddaada ku badbaadi.
Qaxootigan maanta laga saaray xerada ku taala gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen qaxooti horey ugu jiray xeradaas iyo kuwo dhowaan soo gala xerada qaxootiga ee dowladda Puntland ay ugu talagashay dadka ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen ee ku taala gudaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.